Maamulka xarunta agoomaha magaalada Hargeysa ayaa munaasabad soo dhoweyn iyo hadhimo sharafeed ah u sameeyey Mahsar Memon oo ah muxsin soo bixiyey deeqda qaar ka mid ah dhismayaasha hurdada ee xaruntaasi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, ururka haweenka NAW iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Muxsinkan oo kasoo jeeda dalka Bakistan ayaa lahaa deeq bixinta mashaariicaha dhismayaasha hurdada ee xarunta agoomaha magaalada Hargeysa, halka hay-adda Camuud Foundation ay lahayd dhisitaanka iyo fulinta dhismahaasi. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyn halkaas ka hadlay agaasimaha xarunta agoomaha magaalada Hargeysa, Marwe Caashe Maxamuud Qaalib, taasoo tilmaantay in dhismahaasi ay wax weyn ka bedeleen nolosha carruurta agoomaha.
Waxaa halkan maanta la isugu yimid oo aynu kusoo dhaweyneynaa dad aada runtii noogu qaaliya oo inta Ilaahay ka sokaysa Ilaahay halkan usoo diray inay noloshooda wax ka bedelaan carruurta yaryar. Waxaa ka mid ah oo inala joogaa Masar Mashar oo ah nin Ilaahay wax siiyey, isagoo weliba u dhashay Bakistan, haddana Ilaahay uu ku ilhaamiyey inuu dad muslin ahoo Soomaaliyeed carruurtooda runtii aada u dara yeeshan inuu wax ka bedelo. Waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku celinayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro waxa uu samaystay. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allahum khayran, miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro. Maalinaad maanta ahayn meel aad ku faraxdid baad ka heli doontaa nimcadaad halkaa gelisay. Caruurta aan lahayn meel ay seexdaan ee aada u samaysay waa wax yani de ani waa beyond the belief runtii. Sidaanu ahayn iyo sidaanu maanta nahay waa laba arrimood runtii aada u kala fog. Maanta carruurtan waxay ku jiraan caruurada ay dhaleen sida de imika oo kale, innaga wasiirada oo kale iyo ganacsatadoo kale iyo yani kuwaasoo bay runtii la nolol yihiin. Taana Ilaahay mahadii weeyaan, wax loogu mahadnaqo. Waxaa kaloo inuu mahad celinaynaa wixii inagala jooga dowladdeena sharafta badan oo ay u horeeyaan haweenkii ururka NOW, National Somaliland Women Organization, oonu leenahay idinkana imaatinkaad noo timaadeen inaad wakti nala qaadataan, inaad caruurta nala eegtaan. Waxaanu idin leenahay jasaaka Allahum khayran.
Gudoomiyaha guud ee hay'adda Camuud Foundation, Maxamuud Faarax Cigaal, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ka marakacay in Caashe Maxamuud Qaalib meel hoose kasoo bilowday xaruntaasi, wax badanna ay ka qabatay.
Waxaan u mahad celinayaa Caasha oo qof qaali ah, agoontan u maahay, annakana qaali nagu ah. Waxyaalahaan idhaahna waxa weeyi, wax waa la dhisi karaa, wax waa la samayn karaa, laakiinse ma wadi karno, weliba haddaan Soomaali nahay. Meesha maalintaan imiday geed hoostii baan Caasho kula kulmay, maantana waad arkaa. Mee waxaan ugu ducaynana leenahay Alla subxaana wa tacaala Ilaahay miisaanka xasanaadka adigana ha kuugu daro. Waxaa halkan oo kaleon ka salaamaya Camuud Foundation Executive Directorka Cisaam Cabdalla. Annagu magacuun baan haysanaa, isaga ayaa waxaan oo dhan. Alla subxaana wa tacaala, brother Cisaam, wallahi yesterday we went to Wajale and I don't want to say that, but wuu ooyey wallahi. He start crying markuu caruur 300 oo caruur oo iskuul loo furaya markuu arkay, wuu ooyey. Waxaan had iyo goor Soomaalida ku yidhahdana waxa weeye, qofkaas oo kale wax alla wax inaga dhexeeya ma jiro, waayo isku reer ma tihin, isku ma tihin, ummad Soomaaliyeed maaha. Waxa qura inaga dhexeeyey ninka iyo Cisaam waxa weeye waa laa ilaha illa Allah Maxamedow rasuulullah. Waxaan had iyo goor isku haysanaa dad xarfaana oo wax walba heli kara, wax walba samayn kara, laakiin se Alla subxaana wa tacaala kuu soo dira qofka Alla subxaana wa tacaala kuu soo dira. Annagu ninkan isma naqaanan, meeluu ka yimide maanu garan, isagun baana soo raadsaday.
I'm humbled and honored to meet you. I want to thank first the teachers, the directors, the staff for making this place an amazing sanctuary.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay Mahsar Memon, kaasi oo sheegay in carruurtani la kulankooda uu aada ugu faraxsan yahay, waxaanu kula dardaarmay inay bartaan Qur'aanka iyo diinta oo ay dhisaan mustaqbalkooda. Waxaanu halkaasi kula qadeeyey carruurta agoomaha ee xarunta magaalada Hargeysa.